Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa bilowday dhisidda bulukeetiga qaybta kore guri cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga dhigayo G+2. Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa uu noqon doonaa afar qol oo kayd ah, korna abartimantiyo mid kastaba ay ka kooban tahay saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha dhismaha bulukeetiga qaybta kore waxaa hadda si habsami leh uga shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaas oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
خير العميم مثالا وأراقب.
Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa uu noqon doonaa afar qol oo kayd ah, korna abartimantiyo mid kastaba ay ka kooban tahay saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha dhismaha bulukeetiga qaybta kore waxaa hadda si habsami leh uga shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaas oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
وأجتاز السماء جلالا فأزيد
Tiga qaybta kore waxaa hadda si habsami leh uga shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaas oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال.